Calaykum. Qisadeena maanta waxaa weeye boqorkii taajirka ahaa iyo taajirnimadiisii maxaa kala qabsaday. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad hore ila joogtay, aad iyo aad mahadsan tahay. Ilay gare iyo share gare. Waxaa jiray boqor boqoradii dunida soo maamulay kamid ah oo soo maray. Wuxuu ahaa boqor aada u taajira. Ilaahay baa taajir oo boqor ah. Boqor wuxuu ahaa intuu maskaxdiisa ka keeno hanti haysta. Boqor wuxuu ahaa aan maalinkaas adduunyada intuu nool yahay hadduu fikiro uu aaminsan yahay lacagtu haysta intuu nool yahay inay ku filaanayso hadduu ugu noolaado xataa cimriga ugu dheer. Maalin maalmaha kamida boqorkii sidaa ahaa wuxuu sameeyey martiqaad. Wuxuu iskugu wacay eheladiisa, qaraabadiisa iyo cid kastuu jeclaabuu iskugu wacay. Gurigiisa wuxuu ugu sameeyey martiqaad laysla wada og yahay oo la shaaciyey. Kabacdi markuu martidii lasoo dhaweeyey oy martidii cuntadii cunaysaan, wuxuu soo qaatay kursigiisii dahabka ahaa, wuxuuna dhigtay meesha cuntada ku cunayeen agteeda. Wuu hadlo, wuxuu yidhi: "Wallaahi nayna jirin," buu yihi, "cimriga ugu weyn haddaan noolaado aanan ka fikiray naftaydii hanti aad adigu isticmaasho inaan dhibaato ka maro. Maanta laga bilaabana nasasho forever aan gelayaa. Sidaasaan ku nastay, sidaasaana nolol ku helay. Hanti igu filan intaan noolahayna waan haystaa." Barnaamijkii uu wada isagoo dhammaanin, khudbadii dadka cunteynaya ka kor jeedinaya, albaabka waxaa soo qaraacay nin miskiina oo fuqaro ah. Nin miskiin oo fuqaro ah markuu soo garaacay, wiil wiilashiisii ka mid ah, wiil wiilashii boqorku dhalay ka mid ah baa albaabkii furay. Wuxuu yihi: "Walaalo, waxaan u baahanahay ninka boqorka ah oo guriga ninka boqorka iskale, inuu ninka iskale boqor inuu yahaa lay sheegay, ninka boqorka aan u baahan," uu yidhi. Qisadii halkaa markay maraysa, maxaad ka taqaanaa reer taajir oo weliba aan diinna ku dhaqmaynin oo xaalkooda Ilaahay og yahay oon toosnayn? Sideedaba seen ognahay, dadka taajiriinta ah xataa sometimes waxaa laga yaaba inayna tukaninba oo adduunyadu ilowsiiso wax walba. Kabacdi wiilkii wuu hadla, wuxuu yihi: "Aabbahay lama kulmi kartid iyo waan la kulmi karaa, waa inay iigu yeedhaa. Isku fac baa nahay, boqorkaad aragtid isku level baan wuri, Ilahay agtiisa waa ka simanaa." Ninkii markuu meesha ka dhaqaaqi waayey, wuxuu u imaaday ninkii boqorkii buu imaaday. Wiilkii wuxuu yihi: "Aabow, nin noocaas oon meesha ka dhaqaanji kari waayey baa jira, maxaad ka taqaanaa? Maanoo boqora cidila simantay, maanoo boqoraa halkan." 150 erey buu sheegay. 150-kii erey ba isagoo dhamaynin, ninkii ila waa malag Ilaahay soo diray, mabuu ahaynba miskiina, malag buu ahaay. Guriga dhexdiisu kasoo baxo isagoo garab taagan buu arkay. Argagax! Maxaad ka taqaanaa adigoo security iyo adduun iyo wax ku ilaaliya albaabada dhigtay, waxaad iska ilaalinaysa iyagoo guriga dhex taagan haddaad aragto? Argagaxa ka weyn maa jira? Wixii lagaa ilaalinayaba haddii securitykaaga iyo adduunkaaga soo dhaafo, guri lagu dhex imaado, xataa ku wax cunayaa sasay meeshii. Markii laisku wada argagaxo la istaagay, wuxuu waxba argagixina, anigu malagii ninkan boqorkaa nafta ka qaadi lahaa baan ahay. Ninkii boqorkaa malagii nafta ka qaadi lahaa baan ahay. Ilaahay baana iisoo diray, nafsadiisana maanta intanay ku eg tahay, meel u dhaafaya male. Markaasu wuxuu ihi: "Hantidaydii halaagaygii, adaa i halaagay. Sidan kuu tabcayay, kuu tabcayay oon kuu shaqaynayay, oonan sadaqo kaa bixinayn, oonan salaad kaa tukan, oonan kaa soo xajin, oonan waxba kuu qaban, oo anigoo ku ururinaaye uun miya geeridii imaatuy? Hoogaagii halaagaaga maxaad ii qabatay?" Malagii baa hadlo, wuxuu yidhi: "Walaalo, waxba hayswaaline. Hantidan adigu marka tabcasay salaadna waad ka tukan kartay, waanad ka soomi kartay, waanad sadaqaysan kartay. Ilaahay ta kale labaad hantida wuxuu kugu daray boqortinimo iyo madax. Boqortinimo iyo madaxda Ilaahay kugu daray waxay tahay boqortooyooyinka boqortooyada ugu waaweyn waad la kulmi jirtay adigoo lacag leh. Macsiyaday macsiyaystaan iyo dulmigay dadka wadaanna hantidaadaad ku bixin jirtay. Hantida haddii aad uga wanaag uga faa'iidaysan lahayd masaajidada inaad dhisto, dadka masaakiinta inaad caawiso, inaad Ilaahay wuxuu ku faray haddaad ku qaban lahayd, adigoo taajir ah maanta jannaad geli lahayd. Ilaahay agtiisana waxaad la dhimato baa ku ooli lahaa. Balse taajirnimada maaha dhibaataduye, shaydaankii ku halaystay u sugnaatay iyo adiga naftaada, because naftaada iyo shaydaanba waxay kugu sheekeeyeen aakhirayba ku ilowsiiyeen. Marka hantidu khaladka ma lehe, shaydaan iyo naftaada sidaa ku yeelay. Shaydaan iyo naftaada xisaabkaaga baahan. Ilaahayna qofka bini-aadanka waa u laandaayaa, hal maalin buu qabtaa. Qabashada Rabbina qabashada unta kale oonka kale la mid maahane, waa khaaliqo. Qabashada Rabbi way adag tahay. Maanta Rabbigabaad hortegaysaa, hantidaadiina ku aad necbay iyo ku aad jeclaydba adduunyay kaaga hadhi, waxaana kaa raaci doonta halkafan," baa la yidhi. Ninkii boqorkii hantidiisii oo dhan intaasoo kumaakun uu tabcayay.
Uu rabay inuu heer ku gaadho, waxay noqotay daqiiqada gudaheed uu fikiro, uu yidhi: "Maanta hantideydii nasashaan kaa taaganahay," inay nafti ku dhaafto, aakhirana uu cadaab ku galo, adduunna wax ku qabsanin. Qof kasta oo muslina oo daawan doona muuqaalkayga, haddii aad hanti haysatana Ilaahay uga baq, awlaad haddaad haysatana Ilaahaga uga baq, waqti haddaad haysato Ilaahaga ku caabud, caafimaad haddaad haysato Ilaahaga ku caabud. Wax kastood Ilaahaga, maxaan ku dhahdaaye, ugu dhowaan karto samee. Balse adduunyadani si kastoo u weyn tahay, si kastoo aynu daaro u dhisano, si kastoynu nolol u sawirano, si kastoynu hamiye u leenahay, waa wax kusoo ururaya: naftoo lagaa qaado, kafa yaroo lagugu xidho, qabri dhinaca lagu dhigo, kabacdi dadka kugu jeclaa, awlaadaadii, ehelkaagii, hooyada iyo aabahay, kuwii ku dhalay ay ku dhihi doonaan meydka. Meeshaasi waa meesha aan laga dhiman doonin oo ilaa yoomal qiyaame la joogi doono. Qabrigaad aragtay waa gurigaaga runta ilaa yoomal qiyaame la sugayo. Habeenkaad dhimato waa habeenka dunida ugu naxdinta iyo argagaxa badan. Saddex malag baa lagu keeni, saddex malag baa lagu keeni. Ilaa saddex su-aalood aad ka jawaabtana meeshaada kama dhaqaaqi doontid. Waxaa lagu weydiin: "Rabbigaa waa ayo?" Haddaad ahayd adduunka qof Rabbi ku yaqaana, waxaad leedahay: "Rabbigay waa Allah." Waxaa lagu weydiin: "Diintaa waa maxay?" Haddii diintaada aad awal ku toosnayd oo diinta Islaamka haysatay, "Diintaydu waa Islaam" baa dhihi. Waxaa lagu dhihi: "Nebigaa waa maxay, waa ayo?" Haddii aad noqo tiraado Nebi Maxamed, waa haddaad Nebi Maxamed adduunka ku taqaanay. Balse adigoo adduunyadaadaba Ilaahna aan aqoonayn, nebina aan aqoonayn, oo aad maskaxda uun muslimka ahayd, laakiin ficiladaadii oo dhanba adduunka aanaad Rabbi iyo rasuul toona raalli gelinin, aakhirana waxaad ogaataa kabtaad adduunka sahwi uga tahay aakhiro oonad hal habeenba kugu soo dhicin. Qabri baad aadaysaa iyo aakhiraad aadaysaa. Kabtaa unbaad markaad malag, labada malag ku hor imaadaanna, waxaad dhihi uun: "Diintaa waa ayo?" Marka la adiga Allaha waa ayo, adiga intaba waa adiga unbaa dhihi, khalkhal unbaa kugu dhaci. Kabacdina cadaabta bartaasa lagaaga bilaabi. Daaqad baa habeenkaa a dhimato, ama daaqad baa naarta lagaaga furi, ama daaqad baa jannada lagaaga furi. Ilaa yowmal qiyaamana meeshaasaad joogi. Yowmal qiyaamana waxaad la soo kici uun sidifadii aad ku dhimatay. Qof kasta oo dhinta, amba gaalnimo ku dhimo, ama muslimnimo ku dhimo, amba kheyr qabo, amba shar samee, waxaad ku dhimatay unbaad qabriga kala soo bixi. Yowmal qiyaamana sidaa unbaad qiyaamaha ku geli. Maalinka la kala xaadirina janiyo cadaab adig go-aankeeda ma haysid. Go-aanka naftaada waxaad haysataa waa intay naftaada kugu jirto oo ayna lugahaaga kasoo bixin. Naftaada kugu jirta hadday lugahaaga kasoo baxdo, xataa toobadda Rabbi wuu xidhaa oo wax laga aqbali doono male. Waanida qaata. Aynu dhammaanteenba, naftaadii, naftayda iyo naftiina waxaan ku waaninayaa inaynu adduun iyo aakhiro labada u shaqaysano, balse aakhiradu inay nagu weynaato. Barnaamijka dad wax ka faa'iiday, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Channelka subscribe isaar, ilay gare, ii share gare. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.